Warseeliya. Waa kuwin MS. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtaanba waa anuu Maamalyuun idin salaamaya. Xaraga iga dheh, garowga iga dheh, farxad iga dheh, casho iga dheh, qado iga dheh, fan iga dheh, wareeg iga dheh, nabad iga dheh, dalkaagioo joogtid iga dheh. Aad baan u caafimaad qabaa. Magaalada Garoowan ka shidnahay, buuftaasaan hayaa, waan barwaaqaysnahay, dadkaygaan dhinac kaga jira, nabad iyo barwaaqo. Marka maanta waa la ikaxeeyey, waxaa la igeeyey magaalada outsidekeeda, waxaa la igeeyey, maxaa la dhahaa, Goobsoor miyaa la dhahaa, magaalada banaankeeda maqaayada ku taalla. Dhaylo waxay jilicsan baa joogkasi iska jirlayskuma jecle. Anyway, safar dheer baan u baxay, waa nabad qabaa. Gobolka Puntland, khaasatan Garoowe, caasimadda magaalo madaxda Garoowe, waa meel innaba aan caadi ahayn. Horta hore anigu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaan ka helay hurdo aan innaba caadi ahayn, barwaaqo, bashbash. Hoteelkan aan deganahay, Rayaana Bark, wax ka hurda macaan. Hurdo hadday waa hore kuugu dambeysay, Rayaana Bark soo deg, ayada ordaysay ku imaanaysaa. Okay, waxaas oo dhan waxaa idinku sheegayaa waxaa weeye barwaaqaan ku jiraa, waan caafimaad qabaa. Waxaan caawa ku qoslaa, maanta ku qoslaa la ii sheegay ninkii Cabdixakiin ahaa. Cabdixakiino, waa ku salaamo. Wuxuu yimid baa layidhi magaalada Nairobi, habababababa dalaq talo. Ma guurdoon baa? Ma guursanaysaa? Ma aroos doon baa tahay? War ma aroosaysaa? Ma soo cararta? War noo soo sheeg. Waxa weeyaan qurbihii iyo barafkii dadkii waa wada naca kulligood, habababa Afrika laysku soo wada arko. Muga waxaan ka baqayaa xoogaaga inay kaa shubato naag nin qaba. Welcome to the African ku leenaha. Waxaad fashayba fashay, wax kuu baahan baaba iska yar kole, anigu kuuma baahni. Taas waa taas aan uga hadlayo Cabdixakiin. Anigu in la dirira waa aqaanaa, in laga tagana waa aqaanaa, wixii u dhexeeyay mugdi baan u aqaanaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigu saan Gaalkacyo iyo Galaadi iyo Gaalkacyo Galaadi ugu socday baan soo tallaabsaday oo Garow waan soo tegay. Waxaan ka baqayaa inta sii tallaabsado inaan Boosaaso galo oo Qardho tago oo halkaas iyo Somaliland tago. Dhalinyarada Somaliland baa masajyo qiirala iisoo qoray: "Maamo, meeshaad joogtaanba anigu waa idin jeclay." Dhalinyarada waxna waa isaga kaftamaa, waxna waa iga daacad. Anigu saamahayga hadday ku qoran yihiin Somaliland waa tegaya, laakiin anigu saamahayga ma xukumo. Afka wax waa ka dhahaa, laakiin qalbiga iigama jiraan waxaan afka ka dhaho. Aad baan idin jeclahay. Inaan imaado meel kastoo Soomaali joogtana waa jeclahay, laakiin saamaha aniga meel la iga soo dhaweeyo, dad way casuumaan, dhalinyaro way casuuntaa, laakiin intaas dadka aan ka helay waa idinka heli lahaa idinka, laakiin wax ka badan oo meel la iga siiyo ma jirto. Marka waxaa dadka uga duwan tihiin baaba iska yar. Anigu waxaan ku jiraa baashaal, waxaan ku jiraa barwaaqo. Waa waqti dambe, waa la hordaa hoteelka, sharcantu waa yar tahay, inaad dariska ka xishootidna aad bay u fiican tahay, laakiin waxaan diidayaa anigoon idinla hadlin inaan seexdo baan diidayaa. Marka waa idin salaamayaa. Waxaan ka imid qado tu casho tu baashaal tu sheeko tu qosol. Mas-uuliyiin fara badan baan maanta magaalada ku arkay, kulligood oo dhan i jecel yihiin oo maamulyiin. Meeshaan qofna qof xoola kama rabo, weji furan, qalbi furan baa la rabaa. Ragga iyo dumarkana in badan oo dumaroo i jecel way jirtaa, kuwo dumarahoo xoogaa maxay dor, maxay ka baqayaan, maxay ka xishoonayaan, ma iga faanayaan, ma iga baqayaan, ma ama lagu wacayaa, maxay isleeyihin talo, I don't know. Laakiin nimanka faaricinka waxaan ku jeclay mataqaana dumarka kuwa i jeceli nobody uma joojiyaan. Maamuli waa ku jecelahay, ayagu waa open weeye, waa ka fiican yihiin dadka. Dumarka inta aada isugu kalsoon baana horumar gaarta. Inta aan isku kalsoonayn oo dad kale u nool kuwaasaa ugu daran. Raggu laakiin always waa isu kalsoon yihiin. Waa kuwintii, waa Kordahab, waa MMS. Galaadi baan kusoo wareera saan maalin walbaba meel cidla oo tuulo yaroo meel yaroo wareersan baa lahada iiga rifaayey, meel lagu kala dhunto lahayn.
Hoteelo la kala gala lahayn, makhaayado la kala aado lahayn, meel lagu kala qarsoon yahay jirin, barxad qiyaama ah baa la wada taagan yahay. Reer Galaadiya, waa idin salaama. Adduunkan meel lagu kala dhuuntay, magaalada dadku waa wada joogaan maalintii, habeenkiina waa la kala hoydaa. Idinkuna maalintii barxadda ay aweed baa hortaagantihiin, dadkiinana waa iska cayrisaan. Anuu meeshaana barwaaqo ku haystaa, leef leef meelaas soo leef leef ah. Alxamdulilah, waxaan ilaahay mataqaanaa, anigu am proud inaan isku kalsoonahay. Queen Emes baa lay dhahaa, Kordaha baa lay dhahaa, waa isku kalsoonahay, happy baan isku ahay. Kii igu qosla iyo kii iga naxa iyo kii i jecel iyo kii iga carara iyo midkii ila yaaba iyo iyaga u tahay. Anu laakiin mataqaanaa, been ma idin sheegayo, siday gabsaartaydu dahabka u tahay baan ana qalbigeygu dahab u yahay. Garow waxaan lagu gaari karin, saana suuqa lagu maraa. Saan ma ujeedaa meel Soomaaliya ku taala? Anuu Somaliland weli ma tegin. Soomaaliya meel ku taala oo garabsaar saas sulka loogu laabto, saas la dhaho, jac jac, boorsaada qaatid, qabac qabac, kabar dheer qaatid, qabac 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 la iska siiyo. Garow waa kuleh. Gaalkacyo kuma soo arag diric baatiyo gabsaar weyn ama jalbaab baan kusoo arkay kow iyo indhashareer. Aleelay Galaadina waa kulaakin Galaadi xaggee lagu labisanahay? Kulligood diric baatiyey googarad xuno iga siibay wada qabeen iyo gabsaar shiida, wax kale may qaban, labiska ma yaqaanaanba, intaasaa u labisa Garowa. Laakiin diricii ugu dambeeyey, googaradii ugu dambeysay, cambuurkii ugu dambeeyey, labiskii ugu dambeeyey, meeshii ugu dambeysay, wax walba qabac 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 qabac. Hasanaasaa wada taagaynaayo, ligdhe ligdhe, mid siyaasad raadinaysa iyo mid ka daba qaraabanaysa iyo wasiir iyo wasiirka mataqaanaayo u heelan iyo kulligay waa wada shidanaha. Okay, xildhibaan daalan iyo xildhibaan laga guuleystay iyo xildhibaan tegay iyo mid cusub hadda yimidna meesha isku hardamayaan. Annagu kii qoslaya buu noo qoslaa, innagaa ku haysana. Marka Garow, wallaahi bilaahi tallaahi, fanka yaalla ma malayn kartid. Mid fakaraya, mid hore usoo leefleefay, mid hadda loo dhiibay, mid hadda sugaya. Maxaa naxdintaala? Anigu laakiin naxdin kuma jiro. Anigu waa kulligood waa u ducaynaya. Reer Garow caqli hadday leeyihiin, show meela intay samaystaan weyn, lacagta banaanka ha dhigta. Dadkaasoo dhan anaa ka wada qoslinahay, kii siyaasadda waaya iyo kan hadda u socda iyo kii ahaan jiray. Maca madaxweynuhu waa soo geli lahaa showgaas qoslo qosolka ah, anaa idinka wada qoslinaye. Lacagta iyo quura, wallahi qosol qofna iguma gaarin. Qosol taariikhahan haya haddaan ka sheekeeyo, saa u leedihiin baan kulligiin stress free idinka wada dhigi lahaa. Siyaasad lee ku jirtiin, yaa idinka qosliya? Meel lagu qosla male, meel qof comedy maba haystaanba, anaa comedy idii ah. Marka hala ii dhiso meel weyno lacag lagu soo galo, anaa idinka wada qoslinahaye. Stress free Queen MMS la ima dhaho. Haddii hal qofo ooyaya seexdo, macaa wadaadadu intay garka soo qarsadaan haddayna laynka soo gelinin. Waan salaamayaa, waa idin jeclahay, ama yeela ama diida, aniguse offerka waa idin sameeyey. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.